Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Axbaab ilacizaa, muuqaalkan ugumaan talagelin in aan ku dheeraado. Ninkani waa Gaabow, waa nin baraha bulshada, khaasatan aaladda TikToka, dhalinyar badan ay soo gelgeliyaan. Bal dalabkiisa iyo hadalkiisa aan wada daawano.
Asxaabta way islaanay. Marka koowaad maanta waxaa la joognaa Gaabow. Gaabow sa ogtiin waa Gaabow, horta waa nin iska maskiina oo qalbi wanaagsan, dadkana si kaleeto ee u fahmaan. Ninkaan nin masaakiina waaye. Marka ninkan noot Beledweynuu joogaa, qofkii oo inuu caawiyo rabo, ninkaan nin masaakiina waa, bisha Ramadaanna way soo dhowdahay. Marka hooyadiisna waa naafo saa ogtihiin.
Habartiina maafo waa leh.
Marka inaan hooyadiis xitaa aydan soo tusno waa rajaynayna hadduu leeyahay xaafadiisa aan tagno. Marka ninkan lambarkiisa waa kana wuu hayaa, qofkii awoodo in uu wax u diro meeshu lambarkiisa waxa waaye fura 3 waaye 84 49 76, fura oo 3 84 49 76. Ninkan qofkii oo inuu wax u soo awoodo, inuu usoo diro awoodo, lambarkaas uu soo diri karaa. Waa mahadsantiin asxaabta, maxaa leedahay?
Waxaan iga codsanayaa ina oo laftaas oo wax lagu tuuro, ninka wax igu soo caabi karo, Ilaahay muraadkiina Allaha soo saaro. Dii dibadna meesaa joogtiin ina ogaalaa rabaa. Waanay salaamay.
Axbaabii, horta muuqaalkaygan sii sheergareeya. Waxaana jeclaa muuqaalkaygan in uu gaaro ninkan hadda wax qayqaybinaya, Dirisle Cabdi. Lacagtan Dirisle Cabdi hadda uu aruuriyey, Soomaali oo dhan, dal iyo dibad iyo meel kasta ay joogaan ayaa aruuriyey. Haddan Dirisle Cabdi waxaan u malaynaya dee kulley Soomaali inuu wax u diray uu u socdo, Ilaaha garanayo, laakiin Soomaalida hadda Kenya ku nool bese iyo wax u qayqaybinayaa. Dirisle Cabdi muuqaalkayga hala gaarsiiyo. Ninkan Gaaba waa nin miskiin ah, waa nin ku nool Hiiraan, khaasatan Beledweyne ku nool. Dad baa muuqaalkan iisoo sheergareeyey. Walaalayaalow, ninkaasi Dirisle Cabdiyow, hadduu muuqaalkayga ku soo gaaray, ninkaa hooyadiisaas oo sheegayo oo tacbaanka ah ama naafa miya mase cuuriyaan ma aqaan suu sheegay, $100 sii, asagana $100 sii, iyo $100 ku soomaan si Ilaahay inuu kheer ku siiyo. Waxaana weeyaan waa nin iska qalbi fiican xaqiiqatan. Raggan dhalinyarta way iskaga ciyaarayaan, muuqaalay ka duuduubayaan oo TikTokooda soo dhiganayaan. Asaga TikTokna ma leh, YouTubena ma leh, Facebookna ma leh, yacni midna ma leh, laakiin waxa weye raggan dhalinyarta way iskaga ciyaarayaan. Marka ninkaas in la caawiyo u baahan yahay. Nebigu wuxuu leey: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Qofka intuu walaalkiis kaalmeynaya, Allah subxaana watacaala asagana wuu kaalmeynaya. Hadda aniga mili meeshaan wax oga aruurinaa, lambarihiis wax ugu dar mid leh. Aniga waxaan si gaar muuqaalkan ugu wadaa Dirisle Cabdi. Dirisle Cabdi, ninkaasi waxaad aruurisay, waxaad ka aruurisay waa aaladaha ka aruurisay iyo baraha bulshada. Ma aha wax masaajid laga aruuriyey, baraha bulshada laga aruuriyey. Ninkana baraha bulshada ku jira, waxbana uma furno, ragga dhalinyarta unba iskaga ciyaara, wax kasoo duuduubo. Marka waxa weye ninkaasi, walaalow, muuqaalkayga hadduu soo gaaro, ninkaasi si wuxuu kaa codsaday, ninkaas miskiinka ah, ma garanaysaa, taa kaalmada u baahan, adaa maanta wax fara ku haya, adaa wax qayqaybinayo, mustaxaqii u yahay nin miskiin wey ninkaasi. Insha Allahu caawi, Allah ku barakay insha Allah. Waxaan kaloo rabay, muuqaal kuma dheeraan lahayn, in aan baaq u diro Gaabow ruuxiisa. Gaabow waxyaabaa laga soo duuduubay inta badan waxa u badan hadaladiisa caaycay, hooyadaa saas, aabaha saas, kan saas, ee dadka shactare ka dhiganayaan. Gaabow, arrimahaas adina hadduu muuqaalkii kusoo gaaray, walaalaha idinkan u sheergareeya, waxyaabaha ka tanaasul, waxa taytal leh oo fiican oo tayo leh oo macquul leh oo diinna wax u dhimaynin oo adigna kuu fiican adduunyadaada aakhiradaada ku hadal oo ma garanaysa bare bulsho la imaw. Laakiin haddii bare bulsho dhaqan kuu noqoto caay, waa see kuu dabagashay, waa see kuu dabagashay. Marka caayadii waxaa ka tanaasul, wax fiican ma ah. Nebigu wuxuu leeyahy: "Sibaabu lmuslimi fusuuq wa qitaalu kufr." Qof muslim in la caayo ama caayda sideedaba waa faasiqna, wax xun ma aha, ma garanaysa, wax fiican ma aan dhehe. Marka insha Allah Gaabo, muuqaalkayga adigna hadduu kusoo gaaray, insha Allah caayda ka tanaasul, Allah kheer ku siiyo. Dirisle Cabdi, ninkaas insha Allah wax sii. Qof kastoo hadda ninkaas ama ag jooga ama muuqaalkayga soo gaaray, insha Allah hala caawiyo, hala taaqulay. Muuqaalku dheeraa isma lahayn intaas. Insha Allah waa naseexo baraha bulshadan ku arkay, waa la wadwadaa, waa la wadwadaa, muuqaalkaa liisoo sheergarayay. Markaan dib u fiiri, waa nin xataa caydan u caytan, waa nin iska qalbi fiican, ma xumo oo miskiin la iskaga ciyaarayo. Hadday waxa weye dadkan baraha bulshada ku jira waa is soo habeynayaan, waa isoo labisanayaan, waa fiican isaga, laakiin nin iska duruuf ka muuqata wey. Marka waxa weye dadka sideeda walaalan waxa lagu yahay waxa weye qofka walaalkiis qofka u naxariisto.
Dadkan dhalinyartan waxa weye waa iskaga danaysanayaan shu'uuntiisa hoose iyo xaaladiisii, labiskiisii, wuxuu cunay, ehelkiisii, si wax u haysta midna ma fiirinayaan. Marka bal ninkaas insha Allah hala ogaado, nin ma garanaysa reer Hiiraan weye, ma garanaysa reer Beledweyne ah, danuu soo sheegtay, wuuba hadlayba, Ilaahay ka hadalsii. Marka hadalkiisi iyo meebeel daro ku dhicin. Marka dhalinyarta waxa weeye inta wax ka duuduubanayso oo intaasoo kun oo qof daawanayso, waxa weeye caydiisa waa la daawanayay, laakiin taakuleyntiisa in la garab qabtane way fiicanta ayadana in la fiiriyo. Taasa shaydaanka mugdi naga saaray. Marka insha Allah ninkaas hala caawiyo, khaasatan muuqaalka Idriisle Cabdi hala gaarsiiyo, iyo qof kastoo ag joog ama caawin kara ninka yaqaan ha caawiyo asiga hooyadiisii, maadaama bil Ramadaan la galayo. Allah idin baraka insha Allah. Markasta khayr soo daynaa. Haddii aad nagu cusubda, gacmo furan aan kugu soo dhaweyna. Haddaa hore nagu jirta, Allah ku barakeeyo. Jazaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.